Walaalayaal, waxaynu kusoo koobi doonaa halkan si guud aynu u dul mari doonaa arkaanulislaamka mid ka mida oo ah alxaju ilaa beyt illaahi alxaraam, xajka iyo muuqaalka uu leeyahay, inagoo soo koobayna kana duulayna siduu Nebi Maxamed u xajay calayhi salaatu wasalaam, kuna xisaabtamayna qofkaynu la hadlaynaa inuu yahay qof bilow ah oo runtii aan cilmiga xajka aada u aqoonin. Sidaa daraaddeed baynu iska dhaafi doonaa daliilo badan oo aynu soo qaadan lahayn, laakiin wixii daliilku uu sheegun baynu macnihiisa ku soo urursan doonaa. Marka u horeysa, xajku waxa uu ka bilaabmayaa qofku kolka uu soo diyaar garoobaye hore inuu si fiican usoo diyaar garoobo, hantida uu soo qaadanaya ay xalaal noqoto, sida uu reerkiisa iyo ehelkiisa uga soo ambabaxaya ay si wanaagsan noqoto, dadka uu soo raacaya ay yihiin dad saalixiina oo wan wanaagsan oo cibaadada iyo cilmiga labadaba ka caawiya. Inuu soo diyaar garoobo oo cajaladaha dhegaysigooda iyo kutubaha soo akhriskooda iyo intaba uu kusoo dadaalo. Oo sidaynu ogsoonnahay, qof kasta oo shaqo qabanaya wuxuu isku dayaa shaqadaa inuu macluumaad iyo aqoon ka haysto. Intaa marka laga soo gudbo, qofku marka uu soo socdo, cid waliba miiqaad iyo meel ay ka soo xidhato ayay leedahay. Siduu Ilaahayba yidhi subxaanahu wa tacaala: alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Macnaha waa miiqaad la xidhiidha xagga waktiga. Waktigiisii xajka waa in lasoo xidhaa, waa in laga soo xidhaa meelihii uu nebigu u cayimay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed, markaad soo fuulayso diyaarad eed hawada kusoo jirto, qolada diyaaradda waxay kuu sheegi doonaan miiqaadka iyo meesha laga soo xidhanayo. Marka adigoo dharkaagii soo xidhay, haddii raggii ay yihiin dharkii caddaa soo xidho, soo maydho, cadarkii soo marsado, diyaar ah, markay diyaaraddu marayso ama ku dhowdahay halkii laga xidhanayay ayaa uu qofku xidhanayaa. Siduu u xidhanayaa waxa weeye, haddii uu xaj yahay, dee waa xajun baynu ka hadlaynaa, cumradii gaar baa looga hadli, waa inuu idhaahdo labayk allaahuma xaja. Hadday cumro tahayna labayk allaahuma cumra, oo macnaheedu yahay hadduu af carabi ku fahmi waayo qofku, wuxuu leeyahy Ilaahay ow cumraan xidhay, cumro ayaan xidhay, ama wuxuu leeyahy Ilaahay ow xaj baan xidhay. Intaas way ku filan tahay ereygaa inuu u turjuman karo af Soomaali. Haddii uu qof kale ka xajiyayo, ama waalidkiisa ama qof loo soo wakiishay, wuxuu leeyahy Ilaahay ow hebel baan ka xajiyayaa, ama hebel ayaan ka cumraysanaya, ama heblaayo. Intaasunbay ku kala duwan yihiin qofka naftiisa ka xajiyaya iyo qofka cid kale ka xajiyaya. Marka uu qofku halkaa marayo, waa inuu heegan ku jiraa oo u diyaar garoobaa inuu iska ilaaliyo wax kasta oo laga xaaraantinimeeyey, oo kolley daris gaara aynu ku qaadan doono shayga loo yaqaano maxduuraat ulixraam, ama qofka xaajiga cumradana xidhan wixii loo diiday. Wuxuu markaa isagoo heegankaa ku jiro, isdhowrayo, isilaalinaya, wuxuu ka soo degayaa garoonkii uu markaa imanayo, u badan garoonka Jidda iyo Madiina. Wuxuu kusoo beegan yaho markaa uu soo gaari doonaa qofkii Beytullaahi alxaraam, oo halkii qofkaasi kol hadduu xaaji yahay, haddaanu Madiine tegayna, laakiin uu kusoo horeynaya xaramka, oo wuxuu kusoo horeynayaa markaa inuu yimaado Kacbada. Dawaaf buu ku bilaabayaa. Dawaafkaasi mar wuxuu noqon karaa dawaaf sunno ah, marna wuxuu noqon karaa kolkuu dee cumro xidhan yahay qofku ama xaj xidhan yahay, dawaafkii waajibka ahaa buu noqonayaa, arkaanta cumradii xajka ka mid ahaa. Habka uu qofku u dawaafayo waxa weye, kolkuu soo galo Kacbada waa inuu eegtaa light greena ama iftiin greena baa baxaya oo ku toosan oo ku beegan dhagaxan loo yaqaano alxajar alaswad ayuu ku beegan yahay. Markaad Kacbada areadan la dawaafayo saa usoo eegto, waxaad arki doontaa khadkaa cagaaran. Khadkaa cagaaran buu si quman qofku isu taagaya, hadduu dusha yahay iyo hadduu dabaqa dhexe iyo hadduu dabaqa u hooseeya yahayba. Markaasuu sidaa u qaabilaya dhagaxa, dhagaxuu sidaa u qaabilaya. Bismi illaahi allahu akbar buu leeyahy, oo gacanta midig buu taagayaa, kolkaasuu dhunkanaya isagoo sidaa u qaabiliyey wajahadiisa oo saa ugu wada jeedsaday. Bartaasuu ka bilaabaya dawaafka, oo bidaayatu dawaaf ama halka dawaafka laga bilaaba waa halkaa dhagaxaas. Wuxuu u wareegayaa markaa xagga midigta.
Bidixda uma noqonayo, sidaa dadkuba ay u wareegayaan buu u wareegayaa. 7 jeer buu markaa qofku Kacbada kusoo wareegayaa, 7 jeer ayuu kusoo wareegayaa. Haddii fursad aada haysato oo dhulku iska bannaan yahay, saddexda hore waa la yaro gucleeyaa, weliba waa ragga, dumarka ma aha, iyadoo qofkuna uu jeeni qaaran yahayoo go-a uu jeeni qaarka xaggaa ka marinayo hoose. Dawaafka ugu horeeyo weeye, weliba dawaafyada dambe ma aha, siduu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Hadday meeshu cidhiidhi tahayna dadka waxba dhibi mayside, aad yar iyo si degan unbaad isaga socon doontaa. Waxaa aada u muhiima qofku inuu hubsado toddobada jeer inay u buuxaan, ama tusbaxa ku tiriya ama faraha ku tiriya ama qalin ha ku qorto, oo aanay ka khaldamin. Haddii uu shakiyana toddobada mar walba waa inuu buuxiyo oo uu shakiga ka saaro. Qofku marka uu dawaafayo wuxuu iska akhriyayaa ducooyinka, wuxuu iska akhriyaya Qur-aanka kariimka ah, wuxuu iska akhriyayaa adkaar wixii uu kari karo ay u badan tahay rabbanaa aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Waxaa shardiya oo shuruudaha dawaafka ka mida qofku inuu weyse qabo, in cawradiisu ay asturantahay, rag iyo dumar mid kastaba ha ahaado. Toddobadaba waa inuu dhammaystiraa, dhagaxa waa inuu ka bilaabaa, waa inaanu kala goynina uu isku xidhiidhiyaa duruuf adagoo timaada mooyaane. Marka uu sidaa u dhammeeyo toddobadii wareeg ee dawaafka ahaa, waxaa sunno ah inuu tukado labadii ragcadood ee loo yaqaanay rakcatay dawaaf loo yaqaanay. Wuxuu ku tukanayaa Maqaamu Ibraahim meel la yidhaahdo quraarada hoosaa Kacbada u ag taagan oo dhinaca bari ka taagan xaggeeda dambe. Hadday cidhiidhi noqotona wuu iska sii durkayaayoo meelahaa kasii shishaysu labada ragcadood kusoo tukanaya. Markuu sii dhaqaaqayana dhagaxiibuu sidaa usoo ishaarayaayoo markaasuu gacantii dhunkanaya, bismi illaahi allahu akbar intuu idhaa buu dib u dhunkanayaa gacantii. Waxaa halkaa kuu dhammaaday arkaantii xajka ama cumrada mid ka mida, tiirkii dawaafkaa dhammaaday. Wuxuu u dhaqaaqayaa Safa iyo Marwa oo sacyi baa la yidhaahdaa. Sacyi kastaana oo waajibiina wuxuu ku xigaa dawaaf buu ku xigaa ayuu ka dambaynaya. Markuu kusii dhow yahay wuxuu akhriyayaa aayaddii Suuratulbaqara ku sugnaydee Ilaahay uu yidhi: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Waa qofkii yaqaana, qofkii aan aqoonina dhib ma saarna oo camalku waxba kama noqonaya, akhrinteedu waa sunne. Kolkuu Safa iyo Marwa wuxuu ka bilaabayaa Safa. Inuu Safa ka bilaabaabaa waajiba, sidaa Ilaahayba uga bilaabay, nebiguna uga bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Markuu Safa ku dhow yahay ama agteeda taagan yahay, Kacbadiibuu soo qaabilayaa intaanu bilaabin sacyiga. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Dikrigaasuu akhriyaya. Sadaqa wacdahu wanasara cabdahu waacaza jundahu wahazama alaxzaaba waxdah. Waan u ducaysanayaa siduu nebiguba u ducaystay calayhi salaatu wasalaam, qofku isaga oo Kacbada kusoo jeeda oo Safo taagan. Safo markaad bilaabayso, ka bilaabayso sacyiga, kor baad u yaro fuulaysaayo xagga u hooseysa ha istaagina, waa inaad jiirta marmarka yaryara googo-an leh ee dadkuba uu ka jiiraynaya halkaasaad ka bilaabaysa. Waxaad u dhaqaaqaysaa xaggaa iyo Marwa ee dadkuba uu usii soconayo. Socod baad ku jiraysaa, laakiin markaad gaadho khadka greenka ah ama cagaaran, laba khadoo cagaaran baa jira, inta udhaxaysa raggu way guclaynayaan, dumarka waxba sunna uma aha iyo qofkii waayeelaha dhib ay ku tahay, aayar buu iska soconaya. Markay gucladaasi kuu dhammaato waxaad gaadhaysaa.